الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaynu ka qaadaynaa Suurat Laxzaab bilowgeeda. Suurat Laxzaab, Suurat Laxzaab waa suurad madani ah, waa 13 aayadood. Suuradaha madanigii waxay ka waramaan waxyaabo fara badan oo tashriicaad ah oo Ilaahay khalqiga uu amrayo amba ka nahiyayo. Suuradda sababteeduna waxay ahayd niman ka mida munaafiqiinta iyo mushrikiintii baa isku xidhmay. Dabeedna niman mushrikiin oo reer Maka ah baa nebiga ka codsaday inay yimaadaan Madiina si bel ay u dhegaystaan xaqa. Waxay ku soo degeen niman munaafiqiina. Markay isu yimaadeenna waxay ula yimaadeen nebigii caleyh afdal salaatu wasalaam: waxaanu kuugu nimi inaynu isnabadgelinno, bal aynu isku soo dhowaanno oo sanamadayada wax ka sheegooda aad iska dayso, annaguna Ilaahagaan kula caabudno, welibaad noo tidhaahdo shafaacay leeyihiin. Dabeedna nebigu wuu diiday, maya buu yidhi. Aad buu u xanaaqay. Cumar baa yidhi aan laayo, maya iska daa buu yidhi, ammaan baan siiyey, magaalada ka saar. Suuradda sababteeda taasee. Faqad qaala bismi illaahi araxmaani araxiim: yaa ayuha nabiy ittaqi allaha walaa tudic alkaafiriina waalmunaafiqiin in allaha kaana caliiman xakiima. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, ittaqi allaah, Ilaahay ka cabso, walaa tudic, ha maqlin oo ha u hoggaansimin, alkaafiriina iyo walmunaafiqiina, labadaa midna codsigooda ha yeelin. Marka yaa ayuha nebiyu, baaq dheer buu Ilaahay nebigii u jeediyey. Ilaahay ayuha nebiyu, kan xagga Ilaahay waxyiga ka helayow. Yaa ayuha nebiyu almukhbiru canhu can ilaah, waxyi buu helaa nebigu. Marka kan xagga Ilaahay looga warramow, ittaqi allaah, Ilaahay ka cabso. Dee nebigu Ilaahay buu ka cabsanayay, taqwadana isagaa ina baraybe. Daa'im alla ka cabsiga unbaa nebiga la farayay daa'im. Imika qof fadhiya haddii la yidhaahdo fadhiiso, waa ku sugnow fadhigaaguunbay ka dhigan tahay. Marka waxaa kaleynu ka qaadanaynaa sida suuradda bilowgeeda nebiga magaciisa in looga yeedho waxaa ka mudan nisbadiisa nebinimada, oo ambiyada kale yaa Muusa, yaa Ciisa, yaa Ibraahiim, yaa Ismaaciil buu Ilaahay kula khidaabi jiray. Laakiin nebigeenna Muxameda, naxariista nabadgelyo korkiisa haatee, yaa ayuha nebiyu, yaa ayuha rasuulu, magaciisu dhowr jeer buu xusan yahay Qur-aanka kariimkaaba. Muxamedun rasuulullah oo kale, oo Ilaahay uu macrifaynaya dee inuu ergey Ilaahay yidhi, maa kaana Muxamedun abaa axadin min rijaalad, dhowr jeer oo nebiga sifaad la sifaynayo oo tashriicaad iyaga lafteedu ahaa mooyaane, Ilaahay nebiga wuxuu ku ixtiraamay sida innagaba ay mamnuuc inaga tahay imika dee aabbaha inaad magaciisa ugu yeedho. Dee aabba iyo hooyaba la yidhahdo waa lilixtiraam, laakiin inaad aabbaha hebelow tidhaahdo ambaad hooyadaa heblaayo tidhaahdaa waa ixtiraam daro. Markaa Ilaahay wuxuu ina barayaa ixtiraamka iyo tawqiirka nebigeennu mudan yahay. Marka yaa ayuha nebiyu, nebi af carabi ahaan almukhbiru canhu can illaah baa la yidhahda, kan xagga Ilaahay waxyiga ka helow, ittaqi illaah, Ilaahay ka cabso. Ilaahay ka cabso oo cabsidaa aad hayso waad fiicantii, daa'im waa amar. Walaa tudic, ha aqbalin, Alkaafiriina ha aqbalin gaalada iyo walmunaafiquuna iyo walmunaafiqiina, kuwa la socda ee munaafiqiinta ee uurgaalka ah, afkana islaamnimada marnaba ha yeelin codsigooda. Inallaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliiman, wuxuu og yahay tanaasul haddaad u samaysay inaan dani ku jirin. Oo Nebigu calayh afdal salaatu wasalaam markii uu Madiine yimi, Yuhuudda wuu soo dhoweyn jiray gaalada bal inay islaamaan, munaafiqiinta laftooda. Markaa waxba kuwaas wuxuu Ilaahay caliim ku yahay inaanay rajo lahayn. Markaa munaafiqiinta khaaska ah ee Madiine nebiga ugu timi ayaa la yidhi: walaa tudici alkaafiriina waalmunaafiqiina ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahday caliiman, wuxuu ogsoon yahay inaanay rajo lahayn, waana xakiimo, waxa uu ku farayo xigmad bay ku dhisan tahay. Oo waxaa kaloo laga istimbaaday ina Allaha kaana caliiman xakiiman. Waxay odhan jireen amba waxaanu kuu yeedhina raac, haddii kale waanu ku dilaynaa. Markaa Ilaahay kuma dili karaan bil anaa caliima oo khalqigan abuuray, xataa waxba kuma gaadhsiin karaan buu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Wattabic, ha yeelin markii Ilaahay uu faray codsigooda. Wattabic, raac, maa waxyigii raac oo Qur-aanka looga jeedo, yuuxaa ilayka min rabbika, waxyigaa xagga Rabbi lagaaga waxyoonaye Qur-aanka raac, wuxuu ku amrana ku dhaqan, wuxuu kaa nahiyana iskaga ta. Wattabic maa yuuxaa ilayka min rabbika, Rabbi wuxuu kuu waxyoonaya raac, Nebi Maxamedow. Oo wattabic, raac, maa Qur-aankii yuuxaa ilayka adiga lagaaga waxyoonayo min rabbika xagga Alleh. In Allaaha Ilaahayna kaana wuxuu ahaaday ahaana doonaa bimaa yacmaluuna, haddii ya-da la akhriyo, waxay camal falayaan munaafaq iyo gaalbo, khabiiran xogogaal buu u yahay. Haddii ta'da la akhriyana, in Allaaha Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaa samaynaysaan khabiiran wuu arkaa. Watawakal, tala saaro oo isu dhiib, cala Allah, Ilaahay tala saaro. Wakafaa billaah, Ilaahay baa ku filan, wakiilan ilaalin. Watawakal cala Allah, iyagu hanjabaadooda iyo waan ku rumaynaynaa iyo waxaa dheg ha u dhigine, watawakal, tala saaro, cala Allaahi, alla uun arrimahaaga dhammaantood. Wakafaa, waxaa kugu filan, wakafallaahu bay ka dhigan tahay oo bacd waa iska siliya tawkiid. Ilaahay baa kuugu filan wakiilan ilaalin adiga iyo ummadaadaba ee kitaabka raac. Markaa Ilaahay nebiga wuxuu siiyey hal amar amba laba amar iyo saddex nahyi. Yaa ayuha nabiy taqi illaah waa amar, Ilaahay ka cabso. Wattabic maa yuuxaa ilayka waa amar labaad, halkaa ka qaado talada. Watawakal cala Allaah, Ilaahay isu dhiiboo tala saaro, oo wa ufawidu amrii ilallaah dheh. Waa saddex amar. Nahyiguna muxuu ahaa? Walaa tudici alkaafiriina waalmunaafiqiina. Saddex amar iyo hal nahyi baa Ilaahay faray rasuulkii markii yaa ayuha nebiyu la yidhi. Saddexdaa amarna waa la faray, gaalada iyo munaafiqiinta inuu tanaasulana waa laga nahiyey. Maa jacala Allah, Ilaahay ma yeelin, lirajulin shaksina, min qalbayni laba qalbi, fii jawfihi laabtiisa ma gelinin. Wamaa jacala aswaajakum, oorihiyihiinana kamuu yeelin, allaatii tadaaharuuna amba tadaharuunaba, dumarka aad dihaaraysaana kamuu dhigin, minhunna iyaga, ummahaatikum hooyooyinkiin maaha. Halkan waxaynu ka gudagelaynaa oo inaga nidhi suuraddu waa madaniyo, tashriicaad baa jira. Awalan, maa jacala Allaahu, Ilaahay umuu samaynin, lirajulin ninna, min qalbayni laba qalbiyoo, Fii jawfihi, laabtiisa ku jira. Waxay aayaddu nafiyeysaa, waxaa jiray nin kufaartii Maka joogtaya ayaa wuxuu aad buu u fahmo badnaa, deedna dadkiibaa ammaan ka badiyey. Waxay laba qalbi buu leeyahay. Markii dadku ammaantii ka badiyeen buu run mooday inuu laba qalbi leeyahay. Markaa wuxuu alhays ka dhigtayba laba qalbi oo mid waliba kelidii ka Nebi Maxamed ka fiican yahay ayaan leeyahay. Dabeedna Ilaahay baa caddeeyey, aayaddan ku caddeeyey laba qalbi inaanu lahayn, tusiyeyna khalqiga inaanu laba qalbi jirin. Bal xagga naska Ilaahay wuxuu yidhi: maa jacala allaahu, Ilaahay umuu yeelin, lirajulin, ninna umuu samaynin, min qalbayni, laba wadne oo laba caqli looga jeedo, fii jawfihi, laabtiisa. Taa Ilaahay baa anfiyey. Xagga ta kalena macnawiyana, dagaalkii Beder markuu dhacay ayaa ninkay odhan jireen laba qalbi buu leeyahy, mid waliba ka Nebi Maxamed ka fiican yahay, ayaa markii laga adkaaday ayuu cagta wax ka dayey, makuu galay isagoo labadii kabood midna suxulka ku sita, midna gashan. Caqliga caadigana wuxuu keenayaa labada kabood amba in la wada gashado amba layska wada bixiyo, haddii kale laangaraad noqonaysaa. Dabadeedna waxaa dhacday labadiiyu midna bidixda ku sito oo uu gacanta geliyey, midna gashanyay buu Maka soo galay. Dabeedna Abaa Sufyaan baa waraysta: war bal waran. Wuxuu yidhi: nabaad, bal ka waran dagaalkii? Dee naf iyo maal hadiyad Nebi Maxamed loo waday un baanu ahayn buu yidhi. Wax yaroo firxadoon ka mid ahay mooyaane, cidimay wax la qabtay iyo wax la dilaa raggii laga dhigay. Oo maanta maxaa kaasiya? Labadii kabood midna suxulkaad ku sidataa, midna waad gashantahay, maanaa isba og buuri. Sawtii la odhan jiray laba qalbi buu leey, xataa kayga keliyaan hagaagsanayn, isagii baa inuu yihi xataa laba iska daaye, xabadii baaban maanta shaqaynaynin. Marka isaga laftiisii baa la tusay dee markuu midna gacanta ku qaatay, midna lugta. Maa jacala allaahu, Ilaahay uma yeelin, lirajulin, nina, min qalbayni. Dumarna hadalkooda badaa, haddii ninku laba caqli yeelan waayey, dee inanina laba yeelan mayso. Wamaa jacala, Ilaahay kamulamuu mid dhigin. Aayaddani waxaa jiray wax furitaana wakhtigii samanuljaahiliga, innaguba meelaynu ka isticmaalnaa. Hooyaday oo kalaad iga tahay bay ku odhan jireen xaasaskooda, anta ka dahri ummii, amba walaashay baad iga tahay, amba hooyaday oo kalaad iga tahay, eedaday baad iga tahay, waxaasay ku dhaaran jireen. Dabeedna dumarku saasay ku furi jireen. Taasaa Ilaahay caddaynayaa inaanay wax sharciya ahayn, ee shareecadu hooyo iyo xaas aanay isku mid noqonaynin. Laakiin qof islaami hadduu yidhaahdo hooyaday oo kalead ayaad iga tahay, kafaaraa waajibaysa. Suuratulqasamic bay inoogu iman doontaa. Raqabadu xoreeyo, 60 miskiinoo wax siiyo, 2 biloodoo uu soomo, iyo inuu furade uu dalqadiina raaciyo. Ilaahay baa wuxuu yidhi: wamaa jacala allaahu, Ilaahay kalamu mid dhigin, aswaajakum, xaasaskiina, allaatii, haweenka, tadaaharuuna amba tadaharu, aad dihaaraysaan. Sidee u dihaarayaan? Anta ka dahri ummii, dhabarka hooyaday siduu iiga xaaraansan yahay si la midaad xaaraam iiga tahay ayay ku yidhaahdeen dumarkii aad dihaarteen. Minhunna, haweenkaa, ummuhaatikum, hooyooyinkiin xagga taxriimka lama mid noqon karaanba. Hooyadoo keliya looma jeedo, xataa dumarkii eedadayoo kalaad iga tahay, walaashayoo kalaad iga tahay, ayeyday baad iga tahay, inantaydaad iga kaama noqonayso. War kaama yihi baa ku filanba. Marka taasi dumarkiinna iyo xaasaskiinnu lama mid aha hooyooyinkii idin xambaaray xagga furitaanka iyo xagga taxriimka midnaba. Taas marka waa shay jaahiliya oo la saxay. Qofka maanta muslina yidhaahdo hooyadoo kalead iga tahayna, Laba mid buu door u leeyahay: inuu furo oo dee weliba taxriim ka dhigo uu saddexdaba ku furo, iyo inuu reerkiisii ka dhigto, laakiin uu bixiyo kafaaro, raqabad xoraynteeda, maxaanku idhahdaa, 60 miskiin quudintooda, 2 bilood soo qasame bay inoogu iman doontaa. Marka taasi waa shay jaahili oo la saxay. Wamaa jacala, Ilaahay kamuu dhigin, adciyaa'akum, inamada laydinku yeedho, abnaa'akum, wiilashiinnii ma aha. Waxaa jira dad magacooda magacaan ahayn ku shaqeeya maalan. Marka laakiin aayadda sababteedu waxay ahayd Nebiga calayhi afdal salaatu wasalaam nin Zayd binu Xaaris la yidhaahdo oo uu korsaday oo aago dee dadkii dagaalada lagu qabsaday buu ahaa Zayd. Muddo kadib ayaa reerkoodii u yimi, waxay ka codsadeen: "Hantidana qaado, inankayagiina nasii, hadduu idin yeelo kaxaysta," buu yidhi nebigu. Dabeedna inankii wuxuu yidhi: "Maya, dee abtirsiinteedana cidi bedeli mayso, Nebi Maxamed baanan la joogaya, isku caqiide manihiina, Islaam baan ahay, iga taga." Nebiguu doortay, way iskaga tageen. Dabeedna Zayd binu Muxamed bay Carabta u bixisayba. Nebi Maxamedna qaadhaanku ku daray, sidan dee dadka la korsado oo kale ayuu ugu daray, laakiin waa Zayd binu Xaarithe, Zayd binu Muxamed maaha. Nebigu inan buu u guuriyey ay ilmaabtiyiin, Saynab bintu Jaxash, oo diidanayd. Way isqaban waayeen. Nebiga calayhi salaatu inankiibaa furay, siday noo iman doonta. Deedna Nebi Maxamed baa guursaday. Markii Nebi Maxamed guursaday bay yidhaahdeen: "Ninkii nebinimada iyo wanaagga sheeganayay gabadhii inankiisu furay ayuu guursaday." Taasuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: wamaa jacala, Ilaahay kalamuu mid dhigin, adciyaa'akum, inamada laydinku yeedho, abnaa'akum ma aha wiilashiinnii. Wiilashii idinku aa dhasheen lama mid aha xaqiiq ahaan. Daalikum, ereygaa aad tidhaahdo hooyadayoo kalaad iga tahay iyo inanka lagu yidhaahdo nin aan dhalin lagu magacaabo, daalikum, ereyadiinnaasi madkuurkaasi, qowlukum, waa hadalkiinna, biafwaahikum aa ka tidhaahda, waa hadal af laga yidhi. Dee hadalna gacanta lagama yidhaahdo, hadalka afuun baa laga yidhaahdaa. Markaa xikmadda ku jirta daalikum qowlukum biafwaahikum waa hadal aa iska tidhaahdeen, maxaa loogu afka laga yidhi, sal iyo raad baanu lahayn, meel lama waafaqsana. Markaa waa hadal af laga yidhi uun, waad iska tidhi. Waynu dhahna innaguba qofka haddii wax laysku hayo oo waxaan sax ahayn uu yidhaahdo waad iska tidhi, waynu dhahnaa afkaad ka tidhi, wallahi waynu isku nidhahnaa. Daalikum qowlukum biafwaahikum, kaasi waa hadal afkiina ka tidhaahdeene. Zayd dee idinkaaba sheegayayo inuu Xaaris, Zayd binu Xaaris inuu yahay. Usaama binu Zayd buu dhalay, xubi Rasuulillaah. Markaa caa'ilad nebigu wuu xoreeyey, caa'ilad rasuulka unas aad uu jeceliyay bay ahaayeen. Dalika qowlkum biafwaahikum, laakiin binisbati shariica waa xaaraam cidaan ku dhalin magaceeda in lagugu yeedho. Ilaahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala saddex arrimood markii laynaga saxay: qof laba qalbili ma jiro, hooyo iyo xaas isku mid noqdaa ma jiraan, ilmaha lagugu yeedho ee inankaahi lama mid aha kaad dhashay, waa kala axkaam. Wallaahu daalikum qowlukum biafwaahikum, saddexda arrimoodba waa hadal afkiina ka tidhaahdeen. Wallaahu, Ilaahay baa yaquulu lxaq, Ilaahay baa runta idiin sheegaya ee waa sidaa. Wa huwa, Ilaahayna, yahdi sabiil, waddada ayuu idiin tilmaamayaa xaqa. Yahdii wuxuu caddaynayaa assabiila, jidka shareecada waafaqayaanba Ilahay ridihiisa lagu helo. Wallaahu yaquulu lxaqa wahuwa yahdi sabiil.
Waxay adkaynaysaa uun waxaynu afka ka nidhi sharci maahee. Wallaahu yaquulu lxaq, Ilaahay baa xaqa ku qowlo. Wuxuu Ilaahay idin faro ayaa xaqa. Ilaahay baa xaqa yidhaahdaa. Wa huwa allana yahdi sabiil, dee waddada isagaa idinku hanuuninaya xaqa ah. Mar hadday sidaa tahay, udcuuhum liaabaa'ihim, dadka ugu yeedha ciddii dhashay. Ina hebelow kii dhalay, udcuuhum liaabaa'ihim, udcuuhum ugu yeedha inamada, liaabaa'ihim aabbayaashood magacyadooda. Huwa in magacii ninkii dhalay loogu yeedho ayaa aqsadu cadaalad badan cinda Allah, Ilaahay agtiisa. Fain lam taclamuu aabaahum, haddaanad magaca aabbihii garanaynin, fa ikhwaanukum, waa walaaladiin, fi diini, islaamnimaday walaale ku tihiinoo assalaamu calaykum walaal iska warranba dhade. Inama almu'minuuna ikhwa, muminiintu waa walaalo. Haddaad magaciisii garan weydo, dee assalaamu calaykum, haye walaal bal iska warranba dheh. Fa ikhwaanukum fi diin wa mawaaliikum, waana ilmaadeeradiin. Inaad bal warran yabna cam, Carabtu waa dhaqan bay u lahaydba, yabna cammi, adeerkay inankiisiiyo, oo dadkani Aadam buu ka soo wada jeedaa, aynu walaalo kunahay iyo qaraabo. Dee amba dadkuna adeer unbuu kuu yahay amba ilmaadeer baa tihin. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi udcuuhum liaabaa'ihim, aabbayaashood ugu yeedha awlaadda. Qofka magaca aabbihii magacaan ahayn loogu yeedho ee hee yidhaahda, Ilaahay naarta wuu ka jannada waa laga xaaraantinimeeyaa. Oo in dee waa garac inaad tibaad caddaysanaysaa. Haddii ina hebelow lagu yidhaahdo ood hee tidhaahdo ood raalli ka noqoto magacii aabbaha magacaan ahayn in lagugu yeedho, wuxuu Nebigu inoo caddeeyey jannada in Ilaahay ka xarimayo. Oo low dacawta rajula likhayri abiihi wa anta taraa annahu abuuhu laysa calayka ba'su. Laakiin haddii aad khaldanto amba qofkan loogu yeedhadaba isagoon maqlaynba magaca hee uu iska yidhaahdo, taa dhibi kuma jirto. Ilaahay baa sii caddeeyo udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda Allah. Taasaasaa cadaalad iyo garsoore, magaca aabbihii ugu yeedha. Fain lam taclamuu aabaa'ahum, haddaydaan waalidiintii garanaynin, fa ikhwaanukum fi diini wa mawaaliikum, waa walaalkii islaam oo xagga dhaqanka diineeda, waana ilmaadeer oo wa banu camikum weeye. Walaysa calaykum junaaxun, wax dembii kuma jiro, fiimaa akhda'tum bihi, waxaa ku khaldantaan, wixii aa ku khaldantaan dembi kuma jiro. Oo adoo isla dee ninka magacii aabbihii ugu yeedh, magacii aabbihii midaan ahayn aada ugu yeedho, dembi kuma jiro. Walaysa calaykum jinaaxun fii maa akhda'tum bihi, magaca aabbaha aad ugu yeedhaysa wixii aad ku khaldanto dembi kuma jiro. Haddaan hee idhaahdo iyadoo magacii aabbahay magacaan ahayna dembi kuma jiro. Walakin waxaa dembiilo aad noqonaysaa ka ku yeedhaya magaca aabba aan dhalin ah iyo ka hee yidhaahdaaba maa tacammadat quluubukum, adoo og aabbihii ama dheeldheel u dhaambaxiyo inaad ugu yeedho aabba aan dhalin, ina hebelow, oo uu isna ku yidhahdo haa. Walakin waxaa dembi ku jiraa maa tacamadad, macnaa fii maa tacamadad quluubukum, waxaa ogaan ugu tidhaahdaan. Wa kaana Allaahu, oo intaa laynaga nahiyey. Waxaad isweydiinaysaa haddaba bal maanta baasaboorro lagu wada dhoofaa magacii dee aan kaagii ahayn oo lagu shaqeeyo, dee cidina uguma yeedha qofka magacu ku shaqeeyo, ila wuu ku shaqo tagaaye. Oo waynu wada ognahay magaca aabbihii unbaa loogu yeedhaa. Dalkaa uu tegeyna marka xafiiska uu tago, iyada lafteeduba inay fiican tahay, iyadoo risq xalaaloo Ilaahay la weydiisto magacaaga dee iyo kii aabba lagu cunaa iyadoo ay fiican tahay. Laakiin qofkay dani ku kalifto ee baasaboorku ugu yeelo magacaan dhalini, dee xafiisyada iyo meeluu kaga shaqeeyo mooyaane in waxba dhibi kuma jirto beliigu culimmadu. Taasi waa baab kale.
Wa kaana Allahu, Ilaahay baa wuxuu ahaaday kafuuran, wuu idiin dhaafayaa hadalladii intii aan la nahiyin aad tidhaahdeen. Kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday kafuuran raxiima. Aad bay u liidataa magaca aabbaha magacaan ahayn inaad ku qanacda, inaad ku shaqayso iyo in lagugu yeedho midnaba. Annebiyu, nebigu, awlaa, isagaa ku habboon oo mudan in la adeeco, bilmu'miniina, mu'miniinta isagaa u mudan, min anfusihim. Annebiyu, nebigan la yidhi Ilaahay ka cabso ee uu Ilaahay idiin soo diray, awlaa bilmu'miniina, mu'miniinta isagaa kaga habboon, min anfusihim, nafahooda. Waxaad isir weydiinaysaa, sidee buu nebigu nafteenna inoogaga habboon yahay? Wuxuu inoogaga habboon yahay naftaada ka jeclow Nebi Maxamed caleyh afdal salaatu wasalaam, oo naftaada inaad jeclaato iyo inaad Nebi Maxamed jeclaato, Cumar baa ina baray, Nebi Maxamed baa la jeclaanaya. Waa qodobka koowaad. Haddii nebigu wax ina faro, naftuna ay wax ku farto, amarka Nebi Maxamed baa la qaadanaya. Waxa kale oo maalan jirta dee nebiga inaad magacaaga ku badbaadiso, oo saxaabadu siduu nebigu u noolaado ayay waranka iyo leebka isaga dhigi jireen. Oo Uxudoo kale dee raggii laabtooda ku difaacayay nebiga intaas oo nabar baa ku dhacay, qaybina ku dhinteen. Sida dee askar kasta madaxdooda ay u ilaaliso oo ay uga horeeyaan faranta oo ay cadowga uga horeynayaan, si la mid ah ayaa waxaa layna farayaa dee nebigu inuu inoogaga habboon yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda sababteeduna waxay ahayd nebigu calayhi sadrul islaamkii marka meyd la keeno nebigaa ku tukan jiray, marka ilma dhashana nebiga aan qarin jiray, magacana u bixin jiray. Markaa markuu nin saxaabiga dhintay meydkii masaajidka la keeno ayuu nebigu odhan jiray, wax gashee miyaa lagu leeyahay? Hadday yidhaahdaan nebigu haa, dayn baa lagu leeyahay, salluu calaa saaxibikum, iyo ku tukada saaxiibkiin. Markii Ilaahay uu fadxiga u furay nebiga ayuu haddii la yidhahdo waxbaa lagu leeyahay isagaa bixin jiray. Waxaa laala qofkiiba gashi miyaa lagu leeyahay? Haa, anaa bixinaya. Wixii dhaxal uu ka tegayna dadkiisu ha qaybsado. Dabeedna annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim, nebiga ayaa annabiyu baa awlaa ka mudan bilmu'miniina, waxa uga mudan tahay anfusahum, inuu nebigiisa ka hormariyo naftiisu waxay rabto ayaa mudan. Dhinac kale, annabiyu awlaa bilmuminiina min anfusihim, markii nebiga la soo diray wuxuu tilmaamay oo matalan naftaadu waxay ku faraysaa waxaad ku naar tagto. Nebi Maxamedna ma rabo qofba inuu naar inaga tago. Dabadeedna nebigu waxaan ka dhiganaya buu yidhi sida ayaxa idinkoo dabka isku guraya xaydhaweynta, anna guntigaan warka jooga, warka jooga. Marka annabiyu awlaa bilmu'miniina, dee nebigu wuxuu rabaa inaad badbaadaan, idina oo idinkan dabka isku guraya. Waa fahamteen bay la tahay. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Wa aswaajuhu, nebiga xaasaskiisu, ummuhaatuhum, mu'miniinta xagga ixtiraamka hooya ayay uga dhigan yihiin. Wa aswaajuhu, nebiga xaasaska Ilaahay uu u geeyey, ummuhaatuhum, mu'miniinta xagga ixtiraamka hooyay u yihiin. Oo maalan dee xagga ixtiraamka waxaynu u leenahay hooyadii rasmiga ahaa dee maydaan kala xijaabanaynin, eegmadeedu xaaraan kaamay ahayn, laakiin guurkeeduma kaa xaaraam ahaa. Laakiin xaasaska nebigu dee waa dumar ajnabi oo lama eegaynin oo la kala xijaabanayay, gurina lagulama khaaligaroobaynin. Sidaa awgeed marka xagga ixtiraamka iyo qadarinta ayay kala mid yihiin ummuhaadka. Wa aswaajuhu, nebiga ooriyihiisuna, ummuhaatu, mu'miniinta xagga xurmada waxay la mid yihiin hooyo. Hooyadaha ixtiraamka ay leedahay ayay aswaajtii nebigana xurmo lahaayeen. Oo.
Arxaami halkaasna masale labaad baynu kaga gudubno, Ilaahay inoo sahay, oo sababta aayaddu waxay ahaydba nin saxaabada ka mida baa yidhi markuu nebigu dhinto Caaishaan guursanaya. Caaisha nebigu 6 jir buu ku mehersaday, 9 jir buu kaga dhintay, 9 jir buu kula aqalgalay, 18na uu kaga geeriyoodayba. Markaasuu iyadoo inan isu dhigtay ayuu nebigu calayhi afdal salaatu wasalaam xaqu ku yimi. Dabeedna ninkaa yidhi waxaan guursanayaa Caaisha markuu nebigu dhinto ayay sababtu ahayd, oo wa aswaajuhu, nebiga ooriyihii, ummuhaatuhum, waa hooyooyinkii. Markaa nebigu hadduu furo iyo hadduu ka dhinto iyo hadduu mehersado uun iyo hadduu la aqalgalaba, ummadda Nebi Maxamed waa xaaraan mu'abada, xaaraan mu'abaday noqonaya. Wa ulul arxaami, haddaba dadka wada dhashay, ulul arxaamta maanta dawul arxaamtii looma jeedo. Wa ulul arxaami, dadka qaraabada ah ee isdhalay ee wada dhashay, bacduhum barhkood awlaa iyagaa kaga habboon bibacdin barhka kale fil irthi baynu qadarinaa dhaxalka. Aayaddani waxay saxaysaa iyaduna markii nebigu Madiine tegey, muhaajiriintii iyo ansaartii buu isku xidhay, labalabaa loo walaaleeyey, iyagaa isdhexli jiray oo islaamnimo iyo muhaajirnima la isku dhexli jiray. Markii islaamkii uu batay ayaa la yidhi dee war dadkii wada dhashay ha isdhaxlaan, laakiin xilfigii ma shaqaynayo. Waxaa laynoo saxayaa markaa wa ulul arxaami, dadka qaraabada ah ee wada dhashay, bacduhum barhkood awlaa isagaa ku habboon bibacdin barhka kale fil irthi xagga dhaxalka. Oo dayla dadka dhashay, dadka wada dhashay laftooda way isxijaabaan, oo ninku hadduu caruur leeyahay inama ku jiraan dee walaalo iyo edooyin iyo cidima dhaxasho, ee dadkiisaa dhaxla, oo aabba iyo hooyuun baan ka qadin dhaxalka ilmaha. Hadduu rag dhalo aabbiyo hooyo cidi dhaqaajin mayso, laakiin markuu aabbihiyo hooyadii dhintaanu ninku rag yeesho dee dadkiisubaa dhaxlaa, soo maaha? Marka waa la isxijaabayaa dee. Marka haddaanu ubad lahayn walaalaha dhaxla, haddaan walaalaba jirin dee ilmaadeerta, haddaan ilmaadeer rugna jirin, xaggaasay u soconaysaa bahashu. Markaa waa ulul arxaami, dadka wada dhashay ee qaraabada ah, bacduhum barhkood awlaa iyagaa ku habboon fil irthi u qadar dhaxalka bibacdin barhka kale ayay kaga habboon yihiin. Fii kitaab illaah, in dadka wada dhaxlay ay isdhaxlaan fii kitaab illaah, kitaabka Ilaahay bay ku qoran tahay. Kitaabka Ilaahay ama looxul maxfuudka ha noqdo amba kanaynu akhriyayno. Wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaab illaah, kitaabka Ilaahay dadka wada dhashay ayaa ku habboon inay isdhaxlaan. Yay kaga habboon yihiin? Min almu'miniina, mu'minnimo in laysku dhaxlo, iyo walmuhaajiriina iyaga kaga habboon. Muhaajiriin iyo mu'miniinba waxaa kaga habboon inay isdhaxlaan dadka wada dhashay. Ilaa an yafcaluu, waxaa bannaa ilaa laakiine an tafcaluu iyo yafcaluu labada qiraboo bannaanta, ta iyo yaba, bal ta'da akhri. Ilaa an tafcaluu, inaad u samaysaan way bannaan tahay, ilaa awliyaa'ikum, saaxiibadiinnii islaamnimadee nebigu isku xidhay, macruufan, in macruufa. Haddaba ninkaa dee muhaajir haddaan ahay, ansaar iyo hebel la yidhaahdo, dee Ilaahay baa sharcigaa diiday, waanu isdhexlaynay, ninkaa waxaa siiya xoolahayga intaydaan qaybsanin oo wasiyadii. Ilaa an tafcaluu ilaa awliyaa'ikum macruufa, dadkaa xilfiga ahaydeen ee saaxiibada ahaydeen inaa u samaysaan macruuf. Macruufkaasi muxuu noqday? Macruufkaa maanta waxaa loo jeedaa Waa wasiyadii. Waxaan u dardaarmay intaydaan xoolahayga qaabsan, gurigaas iyo gaadhigaas iyo beerta. Wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaab illaahi min almu'miniina waalmuhaajiriin. Aayadahan marka waxaynu ka qaadanaynaa in ilmaha aanad dhalin magaciisa lagugu yeedhaa sadrulislaamkii way bannaanayd. Aayaddaasi markay soo degtay ayay xaaraam noqotay in ilmo aanad dhalin magaciisa lagugu yeedhaa. Sadrulislaamkii waxaa bannaanaa in dadkii Maka ka qaxay iyo kuwii Madiine tagu Nebi Muxamed labalaba u walaaleeyey inay isku dhaxlaan mu'minnimo iyo muhaajirnimo, taasna waa la nasakhay. Markaa xadiid aayadi nasakhday iyo aayad aayadi nasakhdayba way jiraan, laakiin aayaddani maanta waxay meesha ka saartay xadiidkii nebigu uu ku walaaleeyey ansaarta iyo muhaajiriinta. Ta kaasaan shaqaynaynin ilaa an tafcaluu ilaa awliyaa'ikum. Ilaahay wuxuu ka soo rabay inaad u samaysaan ilaa awliyaakum, saaxiibadiinnii aa isdhexli jirteen, macruufan, wasiye iyo wax macruufa. Kaana daalika, naskhaas wuxuu ahaaday, filkitaabi, Qur-aanka kariimkaa, masduuran, mid ku sadaraysan. In maanta laga bilaabo qaraabanimo laysku dhaxlaya aan islaamnimo iyo muhaajirnimo iyo xilfi iyo saaxiibtinimo. Kaana wuxuu ahaaday daalika madkuurkaa oo in la nasakhay iimaankii laysku dhexlayay hijradii, maanta dawul arxaam laysku dhaxlayo, filkitaabi masduuraa, kitaabkay ku sadaraysan tahay. Kitaabku amba looxul maxfuud dheh amba Qur-aanka kariimkaaba dheh. Wadkur, xus nebiyow, id waqti akhadnaa, aanu ka qaadnay, min annebiyiina, nebiyada markaan ka qaaday, bal ka sheekee, miithaaqahum, ballankoodii. Wa minka, adaa lagaa qaaday Nebi Maxamedow, wa min Nuuxin, Nuux baa laga qaaday calayhi salaam, wa Ibraahiima ayaa laga qaaday calayhi salaam, wa Muusa baa laga qaaday calayhi salaam, wa Ciise bna Maryama baa laga qaaday calayhi salaam. Cahdigaa waxaad isweydiinaysaa goormaa la qaaday, muxuuse ahaa cahdigu? Cahdigani wuxuu ahaa, sidaynu wada maqalay, caalamu dar ballan baa Ilaahay kaga qaaday ilmo Nebi Aadam. Alastu birabbikum? Qaaluu balaa. Sow allihiinni mayhi? Haah bay yidhaahdeen. Markhaati ka ahaada naftiinna, aniguna markhaataan idinku ahaanaya. Islaamnimadaynu ku dhalanayna weye. Maalintaasaa gaar waxaa loo soocay inta nebiyada ah ee rusul noqon doonta. Ballan waxaa lagaga qaaday nebi weliba nebiga kale inuu rumeeyo, dacwadda inay ka run sheegaan oo khalqiga gaadhsiiyaan, in ay isku tiirsanaadaan. Waa nebiyadu waa walaalo kala baha, waa kala hooye, waa isku aabbo, Ilaahay baa soo wada diray, laakiin furuucda awaamirta iyo nawaahiday ku kala duwanna. Markaa ballanku, wadkur, xus nebiyow, id akhadnaa min annebiyiina, ambiyada marka laga qaaday miihaaqahum, ballankii ahaa inay ambiyadu isrumeeyaan, dacwaddana gudbiyaan. Goorma? Markii dhabarka Nebi Muxamed, Nebi Aadan laga soo daadiyey iyaga oo darada la mid ah. Daradu waa wax ili qabato waxa ugu yar. Waxay yidhaahdaan culimmadu markay miisaalinayaan, kaneecada garabkeeda ayaa wuxuu u dhigmaa 40 daro. Kaneecada watan garabba malayna, wax yar baynu aragnaa markay duulayso ay kaga firigsaso, intaasaa waxay u dhigantaa 40 daro. Markaa bal markaa maxay u dhigmaysaa bahasha intaynu aragnay yarida leeg? Daradu waxay u dhigantay matalan dee kaneecadiibaa 100 midh oo darraa la miisaana. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala markaas inagoo yaryar buu soo saaray, dabadeedna marna waynu layna islaamiyey, Ambiyadiina ballan baa loo saaray. Marka id akhadnaa min annabiyiina miithaaq waa caam aayaddu. Wa minka wa min Nuuxin wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa. Maxaa loo soo soocay? Ili min annabiyiina baa la yidhi. Waxaa loo soo soocay Nuux, Aadam dabadii waa aabbaha labaad, oo marna Aadam baynu ka tafsiilanahay oo awlaaddii ilmi Nebi Aadam baynu wadanahay. Mar labaadkana ila waa tii la rogay ummadda eh, Nuux laba inanoo saddex inanoo dhalay baa caalamkan dhalay. Markaa Nuux waa awowga labaad oo waa aabbaheennii labaad. Wa Ibraahiima waa aabbaha saddexaad, oo dhammaan ambiyadu reer Binu Israa'iil iyo Carabba waxay marayaan Nebi Ibraahim. Nebi Ibraahim ayay dhammaan wada marayaan, oo matalan Saalax iyo Shucayb iyo Nebi Muxamed iyo Huudna bal Carab dheh, inta kalena reer Binu Israa'iil ba dheh. Marka waxaa loo khasisay waa dadkii dadka dhalay, Nuux, Ibraahim waye Muuse iyo Ciisena. Muuse iyo Ciisena ulul casmina waxaa gaar loogu xulay kutubta Ilaahay soo dejiyey afar waa kitaabo waaweyn, inta kale suxuf baa la odhan jiray: Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo Furqaan. Diimu waa afartaa. Reer Binu Israa'iil dhammaan wixii nebi la soo diray Towraad iyo Injiil bay ku shaqaynayeen. Markaa diimaha waaweyn raggii lagu soo dejiyey bay ahaayeen Muuse iyo Ciisena, oo Injiil iyo Towraad. Dee wixii kale Zabuur waxay ahayd uun wacdi, wacdi bay ahayd, laakiin tashriicaad sida Qur-aanka waxaa lahaa taxliil iyo taxriim Injiil iyo Towraad. Sidaasaa gaar loogu soo xulay intan ee waa cadful khaas cala alcaam. Raggii oo intan waxaa loo khaaseeyey ulcasma. Wa minka wa min waye. Maxaa Nebi Maxamed looga bilaabay? Wa minka, adiga oo damiir lagu celiyey. Waynagii nidhi inta badan Nebi Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam magiciisa Qur-aanka kuma badna. Sidaa Muuse dee nebiyada kale loo xusayo liqaayat alixtiraam, damiirkaa fiican. Marka inaan ku idhahdo hebelow iyo inaan ku idhahdo adaan ku sheegayaa, adigaan kula hadlayaa, oon kugu farfiiqo amba aan aniga idhaahdo, waxa qaalisan damiirka. Magaca waa lagula yeelan karaa, laakiin markaan adiga, aniga, iyada, isaga idhaahdo, waxaa mudan dee isaga ayaan sheegaya. Marka waa minka, magaciisii baa la ilaalinayaa liqaayat alixtiraam, oo damiirbaa oo minka baa lagu cabiraya adiga Nebi Maxamedow. Maxaa loogu horreysiiyey? Qur-aankaa isaga ku soo degay, Qur-aankiibaa hadlaya, Qur-aankaa nebiyadii oo dhan ka warramaya. Markaa mudnaanta Qur-aanku uu ka mudan yahay inta kale iyo mudnaanta Nebi Maxamed uu ka mudan yahay inta kale, wa minka loo soo horumariyey, adiga Nebi Maxamedow. Wa min Nuuxin wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciise bnu Maryama. Ballankii muxuu noqday? Inay Ilaahay caabudaan horta awalan, dacwadda inay gudbiyaan, nebi walibana nebigii ka horreeya inuu sheego, xataa ka ka dambeeya dee Nebi Ciise, wasayaatii min bacdii oo mubashiran birasuulin ya'tii min bacdii ismuhu Axmed. Ciise waa ka ka sii warramaya, aniga dabadayna waxaa imanaya Nebiyullaahi Muxamed oo Axmed la yidhaahdo. Waxay inoogu iman doontaa sabaxooyinka jisqa samiic. Marka ballankaasaa laga qaaday, isrumeeya, dacwadda gudbiya. Waakhadna, adkee haddaba ballankii ayuu Ilaahay yidhi. Wa akhadnaa minhum, ambiyada uululcasmiga iyo dhammaan ambiyada kalaba, wa akhadnaa, waxaanu ka qaadnay, minhum iyaga, miithaaqan khaliidan, ballan adag. Waa la dhaariyeyba, waa la dhaariyeyba. Maxaa ambiyada ballanka looga qaaday? Liyas'ala, inuu Ilaahay weydiiye qiyaamada, assaadiqiina, ambiyadii runta sheegay dacwadda gudbiyey, can sidqihim, gaadhsiintoodii runtahayd inuu weydiiyo.
Oo liyas'ala Allaahu bay ka dhigantay inuu Ilaahay weydiiyo assaadiqiina, rusushii runsheegayaasha ahaa, can sidqihim, runtii ay gudbiyeen ma gaadhsiiseen? Haa, Ilaahayo, waanu gaadhsiinay, si loo yidhaahdo. Haddaba liyas'ala asaadiqiina can sidqihim, su-aasha iyaga la weydiiyey maxaa xigmadee ku jirta? Waxaa ku jirta gaaladiibaa fadhida, gaal iyo islaamba, qiyaamadii baa dhacday, waa la fadhiyaa. Dabeedna nebi walba waxaa loo yeedhayaa ummaddiisa: xaggaa u baxa, ishortaag ummadaada, ma gaadhsiisay dacwaddii? Haa, Ilaahayo, waan gaadhsiiye, hal ballaqtu. Gaaladii rumayn weyday oo markhaatigii nebigoodii uu ku furay in uu gaadhsiiyey ayay hoogay maalinta. Waxaad ku garanaysaa wa acadda, waxaan u diyaariyey buuhi Ilaahay, lilkaafiriina, gaalada ambiyada diiday iyo dacwadda iyo kutubtaba, cadaaban aliiman, cadaab kulul ayaan Ilaahay u diyaariyey buuhi. Waxaa kaloo bannaan liyas'ala asaadiqiina can sidqihim, waxaa ballankaa loo gaadhsiiyey, ballankaa waxaa loo qaaday iyo cahdigaa, liyas'ala asaadiqiina, Ilaahay inuu weydiiyo asaadiqiina, kuwii ambiyada rumeeyey inuu gaadhsiiyo can sidqihim, rumayntii. Waa tii nebiyada laydiin soo diraya, ma rumayseen baa la weydiin doonaa. Haa, waan rumaynay. Oo saadiqiintii rumaystay can sidqihim, ambiyada runtooda. Muminiintiibaa waxaa la weydiinayaa: nebigii ma is hortaagay? Sooc ciidankaaga ma sooca? Nebi hebel baan idiin soo diray, ma idin soo gaadhsiiye? Muminiintii baan iyo haa, wuuna soo gaadhsiiyey. Markaa markay kuwii saadiqiintahaa runtii la soo gaadhsiiyey ay caddeeyaan, yaa hoogay? Dee gaaladii, oo iyagu ma odhanayaan dee waan rumaynay, ma odhanayaan. Mar walba iyaga waa cadda lilkaafiriina cadaaban aliim baa u taala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu muuminoobay, udkuruu nicmat Allah, xusuusta Ilaahay nicmada uu idiin nicmeeyey, nicmat liimaan wa nicmat lamni. Xusuusta, udkuruu nicmat Allaahi calaykum, nicmaynta Ilaahay idiin nicmeeyey xusuusta. Id jaa'atkum, weliba waxaa xusuusataan, id waqti jaa'atkum ay idinku timi, junuudun, ciidamo ay idinku yimaadeen, idin hareereeyey. Faarsalnaa calayhim, dabeedna aan ku salliday, faarsalnaa, waxaanu u diray, calayhim junuudii, riixan, dabayl, iyo wa junuudan, ciidamo, lam tarowhaa, aydaan arkaynin oo malaayiga. Wa kaana Allaahu, Ilaahayna, bimaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan, basiiran, wuu arkaa. Aayaddan sababteedu waxay ahayd markii rasuulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dejiyey Madiina ee la xoogaystay, ay Beder iyo dhaceen iyo Uxudba, ayaa nimankii wuxuu ogaaday nebigu Yuhuuddii Banu Qurayda iyo Banu Nadiir baa la kala odhan jiray Madiine deganaan jirtay. Qola ahaan baa Uxud dagaalkii hoosta ka soo gasho hubaynaysa. Kuwii markuu nebigu soo noqday buu cagta mariyey. Cagta ma mariyey, firxadkoodiibaa Maka tegey. Firxadkoodii markay Maka tageen bay u tageen Quraysho, waxay yidhaahdeen: cadow baa cagtana mariyey, waxaan doonaynaa ninkaa inaynu iska qabanno, Carabna baabi'i, ehlukitaabna baabi'i, dee aan iskaashanno. Dabadeedna Abaa Sufyaan baa wuxuu yidhi: sax weeyaan oo aanu idinla qaadanay colaadda. Haddana Carabtii kale ee Khadfaan iyo Binu Asad iyo Qurayshun bay isku dhaceen nebigii. Carabtii oo dhan bay u wada tageen. Nebigu ciidankiisu 3000 buu ahaa. 12,000 oo ciidana baa Madiina la tijaabiyey inay soo weeraraan.
Nebigaa warkii maqlay 12,000 oo ciidan inay ku soo socdaan, raggiisuna waa 3000. Dee berigan qorigan baaskii ma jirina, waa laysu awood sheeganayo, waran iyo seef iyo leeb bay ahayd. Nebigu dabeedna wuxuu dee ninkiiba waxaa ku soo hagaagaya tobane, maxaan samaynaa? Dee nebigii Carab iyo Cajam iyo Farisiyiinba dad badan baa rumeeyey. Dabeedna nin Salmaanulfarisi la yidhaha baa wuxuu yidhi, annaga marka 1000 nin iyo 100 nin ay doonayaan inay dagaalamaan, 100-ka nin baa dhufays qota, dhufays aan laga soo boodi karin unbay qodanayaan, dabadeedna iyaguna gudahay ka dagaalamayaan, waxaa ku warwareegayana iyagunbaa xabad xabad dhuunta leeb uga dhufanaya buu yidhi. Nebigu wuu la qaatay. Nebiga dabadeedna wuxuu yidhi, godkan Khandaqa la yidhaha buu yidhi qoda. Suurat Alaxzaab waxaa loogu bixiyey waa markii gaala oo dhammi isbahaysatay, xataa dee sanam caabud, ehlu kitaab, mushrikiin, wax walba. Dhufayskii baa la qoday, 10-kii ninba 40 mitir qoda buu yidhi. God baa la qoday markaa dee 12,000 layska xigsiinayo, meel godka afkiisii waxaa la leegeysiiyey xataa farasku aanu boodi karin, qofkuna uu dhex carari karo, aad adugu dee dhex warwareegi karto, laakiin qof islaa soo bood iyo faras laga bootiyana ma dhici karto. Dee magaaladiiba waa lagu wareejiyey, lama geli kara. Marka hal edeg bay u banneeyeen oo xagga buurta Salac la yidhaahdo ayuu nebigu banneeyey, oo iyadana dee 3000 ay difaaci karayaan. Nimankii way isqaybiyeen, hawd iyo waqooyi iyo bari iyo galbeed, min 3000 baa laga soo geliyey. 3000 si aanay meelay ugu hagaagaanba loo waayo. Nimankii dabadeedna dee waxay soo dul taageenuun dooxan Ilaahee hoosna 2da mitir u ah, ballaarhkana 2 mitir u ah, oo faraskii dee boodana isagunbaa dhintay. Haddii 100 faras isku mar soo boodaan, 100-kaba isku mar baa la dilayaa iyo 100-ka nina saaranba. Laakiin dee ciidan ku soo gelayaan jirin, dee tuurtuuriyo mooyaane 15 cisho, 15 cishay halkaa wax ka tuurtuurayeen. Markii waxay dhahaan ninka wuu inaga badiyey, laakiin Carabi waxaan may aqoone, balaayo kalaa u timiye, aan dul fadhin oo aan xisaan oo raashinka ka xidhno. Ilaahay horta sababtu wataa, sababta aayaddan Ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacaala, bal isasaar lafdiga: yaa ayuha aladiina aamanuu, muuminiintiiyey, udkuruu, xusuusta, nicmatallaahi calaykum, nicmaynta Ilaahay uu idiin nicmeeyey, id waqti buu idiin nicmeeyey, jaa'adkum ay idiin timi, junuudun, ciidamo, fa arsalnaa, waxaan ku salliday ciidamada, calayhim, dushooda, riixan, dabayl, wa junuudan, ciidamo, lam tarowhaa, aydaan arkaynin. Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu damcay dee nimankan inay jabaan, dabayl baa kacday habeen. Waxaa kaloo dhacday dee junuudani malaa'ig baa jirta u dabaalgudaysay, dabaylaa lagu kiciyey. Nin baa ka soo islaamay nimankii reer Banu Khadfaana. Dabeedna nebigu u yimi, waan islaamay, laakiin ima oga tolkay inaan islaamay oo inaan gaalay bay moodayaane, waddadaad ifartaba waan fulinayaa. Dabeedna nebigu wuxuu ku yidhi, waa yahay, khadil canna in istadacta, wax allaala waxaad ku hoojin karto jebi nimankaa hayi buu yidhi. Alxarbu khudca, dagaal waa khiyaamee, khiyaamo iyo xeelad waxaad ku jibi kartaba ku jibi. Ninkii wuu iska tegey, wuxuu u tegey Yuhuuddii. Yuhuuddii wuxuu ku yidhi, meeshan idinkaa asal u ah, dagaalkanna markuu dhaco waataan dagaalkina adkaa, meeshan idinkaa ku hadhaya, Qurayshina waxaan xamili maysa, way iska tegi doontaa. Iyay iska tegine, 20-ka ninee ka dhaqaaqaya Quraysh keena dhaha, cudhaadh baan u haysanaynaaye. Saasuu Yuhuuddii ku soo yidhi, 20 nin oo inaan laydinkaga yaacin dee faranta Ile dagaal baa gasheene. Qurayshna wuxuu ku yidhi nimankii Yuhuudda ahaa, ballankii waa idinkaga baxayaan, 20 nin inaa u dhiibtaan bay doonayaan, 20-kaa ninna way dilayaan, 20 nin oonu cudhaadh u haysano inaydaan nagaga yaacin na siiya bay odhanayaan, dabadeedna way idinkaga yaacayaan, waa laydinka laynaya. Ma isugu dhiibay? Kuwii oo warkoodii hayay u tageen Yuhuuddi. Yuhuuddii baa tagtay, Quraysh bay yidhaahdeen, dagaalkii adkaa waan baqanaynaa inaa nagaga baxdaan faranta, waxaanu u baahannahay 20-ka nin oo aanu idiin hayno si aanaan aydan noogaga yaacin faranta. Dee war bay hayaan ah 20 nin oo la dilay doonayaan oo argoosi ah, oo tan dagaalkii dee waxba waa qaban weydeen. Dabadeedna waxay dhahaan kuma jiro, waxaad ka sheekeynaysaa waa ka. Dabeedna kalsoonidii baa luntay maarata, dee qoladii Yuhuuddii iyo Qurayshtii labadii ugu mudnaabaa kalsoonida. Ilaahay dabayl uunbuu keenay iyo malaa'ig argagax iyo rucbi ku jirta. Saasuu Ilaahay leeyahy, faarsalnaa calayhim, waxaan ku diray riixan, dabayl, waa habeen gudcura oo qabow, wa junuudan, ciidamaan diray, lam tarowhaa, oo malaa'iga. Dabeedna nebiga caleyh afdal salaatu wasalaam baa dabayshaas markay bilaabantay yidhi, yaa kacaya oo aan jannada ugu bushaareeyayo warka ii keenaya? Shib baa layidhi. Waa habeen dhaxan leh oo la baqanayo oo la gaajoonayo. Markay cidi hadlowday nebigu, Xudayfow kac, warbixinta ii keen Quraysheed. Waan kacay buuri, anoo leebkay qaatay, Abaa Sufyaan baan u tego dab dhabarka markaaba waxba ha dilin, qof ha taabanin, isqari, warkay hayaan keen. Dabadeedna waxaa hadlay qaa'idulgeyshkii Qurayshta, nin walowba labada nin ee hareeraha kaa xiga midig iyo bidix ku qabo oo kaana weydii kumaa tahay, kaana weydii kumaa tahay. Dee rasuulku nebiga dadkiisa waa wada fariide, qof walowba ogow qofka kugu xiga amar baan bixinayaa. Dabeedna saxaabigii Xudayfaha labadiiba gacmuu qabto, war kumaa tahay? Masuul hebel hebel baan, kii kalena hebel hebel baan ahay. Waan anagoo keliyay dee dhammaan mar wada yidhaahdeen, ila xabaddaa basaaska unbaa ku dhex jirto, xabadina xabad ka fariidsan bay noqotay saxaabigaa. Dabeedna wuxuu yidhi, meeshan dabayl baa dhacaysa, waxbay inooma yaallaan, wixii Qurayshi ha baxaan, imika ha ka boodaan laga bila. Dabeedna wuu dhaqaajiyeyba. Dee markuu go'aankii helay Xudayfa, nebigii buu tegeyba, wuxuu iska naso, salaatuleylkaaga si caafimaad loo tuko. Nimankii jabeen, Qurayshina baxdayba. Taas weytuu Ilaahay uu leeyahy subxaanahu wa tacaala inoogu manno sheeganaya, wa kaana lahu Ilaahayna bimaa tacmaluuna, waxaa camal filaysaan, basiiran, wuu arkayey. Id wakti buu arkayey cadowgu oo uu idiin nicmeeyey, jaa'uukum, ay idinkaga yimaadeen, min fawqikum, xagga sare, wa min asfala minkum, iyo xagga hoose. Xagga sare iyo xagga hoose, biyuhu dhinacay u socdaanna waa hoos, dhinacay ka yimaadeenna waa kor. Markaa xag amba hawd iyo waqooyiba waa laydinkaga yimi. Waid waqti baan idiin nicmeeyey, zaaqat ilabsaaru, ishu ay u iilatay xagga cadowgu ka xigow, oo qofna wuxuu awoodi waayey mar kaliya inuu jeesto. Hadduu jeesto dee leeb baa ku dhacaya, ile meeshii waxaa talantaali loo taagan yahay dhufayskii, 12-kii kunna way ku dul wareegayaan. 12-kaa kun haddaad jeesato wuu kugu yaallaa nabarku. Markaa id waqti buu idiin nicmeeyey, zaaqat il absaaru, ishu ay leexatay ay cadowga ku ilgo'day, wa ballaqat ilquluubu, wadnuhuna wuu soo gaadhay, alxanaajira, dhuunta. Markaad baqato waxaad moodaa wadnuhu intuu kaco inuu kor soo galo. Marka wadnaha afkana yimi waynaganaa inaguba. Wabalaqat ilquluubu, wadnayaashiinu ay soo galaan, alxanaajira, halkaa dhegka dhuunta godka yar halkaasaa ku rucruclaynaysa markaad baqato. Waa kii wadnuhu afka idin yimi buuhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Watadunuuna billaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala Ayaa malayseen addunuuna, malayaal kala duwan, oo muuminiintii 3000 ee godka dhex wareegaysanaya, wallaahi nebigu wuu idin jebiyey maanta, wallaahi may xaq baa jira, midba waxbaa qalbigiisa ku soo dhacaya. Watadunnuuna, waxaan idiin gargaaray, watadunnuuna aa malayseen, billaah, Ilaahay aa ka malaysateen, addunuuna, malayaasha kala duwan. Hunaalika, goobtaa Khandaqa, ubtiliya almu'minuuna, muuminiintii waa la kala saaray oo munaafiq iyo islaam dhabay u qaybsameen. Wasulziluu, waa la gilgilay oo cadowbaa ku wareegayey, zilzaalan shadiidan, muxuu ahaa gilgil adag. Waid yaquulu munaafiquuna, waxay dhibi timi oo wadnaha afka idin yimi oo malihiinnu uu kala duduwanaaday. Id waqti yaquulu lmunaafiquuna, intii munaafiqiinta ahayd baa waxay tidhi, iyo waladiina kuwa fii quluubihim maradun, kuwa qaybi waa munaafiqiin dhaba, qaybina waa qaar iska ladan, laakiin munaafiqi wuxuu yidhahdaa bay run moodayaan. Mu'minkii qalbiga jilicsanaana uu yidhi: maa wacadana Allah, Ilaahay noomuu ballanqaadin, wa rasuuluhu, rasuulna nooma ballanqaadin guusha uu sheegayey, ilaa quruura. In nebigu weligay baynagu akhriyay baatil bay ahaayeen bay yidhahdeen. Wixii laynagu akhriyey nasri iyo guul iyo Ilaahay baa inala jira, wixii been bay ahaayeen bay munaafiqiinta toos u yidhaahdeen. Waid qaalat, markay tidhi ayaa Ilaahay idiin gurmaday. Waid qaalat, markay tidhi, daa'ifatu minhum, qayb munaafiqiinta ka midaba waxay yidhaahdeen, hee, yaa ahla Yasriba, Madiinaha Yasriba loo jira markii hore, reer Madiinow, laa muqaama lakum, halkan fadhi ma yaallo, waa meeshani meel la jooga maahee, farjicuu, waar noqd oo nin walowba gurigaagii iska qabo, meeshan Ilaahay iyo rasuul weyne lugooyena waxba ma yaalaane. Markaa ibtiliyal hunaalika waa wakhtigaa, taariikhdaa, amba hunaalika goobtaa, ubtiliya almu'minuuna, ila dadku wada saxnaayo, ilmo Nebi Maxamed bay wada ahaayeen oo mu'miniin baa la wada moodayey, waa la kala baxay. Wazulziluu silsaalan shadiidan, waxaa yimi lololitaan weyn. Waid yaquulu lmunaafiquuna, waa markay munaafiqiintu yidhaahdeen, iyo waladiina kuwa fii quluubihim maradun, xanuunku uu ku jira, ictiqaadku ka xumaa, maa wacadana Allahu, Ilaahay noomuu ballan qaadinayo, wa rasuuluh, ilaa quruuran, baatil bay wadeen, way nagu kediyeen. Waid waqti baa Ilaahay idiin nicmeeyey, qaala daa'ifatu minhum, koox munaafiqiinta ka mida ay tidhi, yaa ahla Yasriba, magicii bay diidan yihiin nebiga inay soo qaadaan iyo magicii wanaagsanaa Madiinuu nebigu u bixiyey Daaba, ha odhanina buu Yasriba. Yasriba xanuunley bay ahayd Madiine, meel ay kaneecadu dadka ku laysay ahayd. Magicii xumaa bay soo celiyeen. Reer Yasribow, laa muqaama lakum, maanta fadhi ma yaalee, farjicuu, noqda oo guryihii ku noqda. Wayastaadinu, waxaa idan dalbay, fariiqun qaybo ka mid ah, fariiqun qayb oo minhum ka mida munaafiqiinta ayaa annebiya ka idan dalbay. Maxay yidhaahdeen? Yaquuluuna, xaal ay leeyihiin, ina buyuutanaa cawra, ina buyuutanaa, guryahayagii, cawratun, baylah baa jirtay. Gurigu albaab ma lahayn, islaantu way iga umulaysa, adhigii wuu oomanaa, geeli wuu kala maqnaa. Munaafiqiintii baahimin ee nafasax. Wayastaadinu, waxaa idan dalbay tegitaan, fariiqu minhum, qayba munaafiqiinta ka mida waxay ka idan dalbeen annebiya, yaquuluuna, iyagoo oo le, ina buyuutanaa, guryaha iyagii, cawratun, waa baylah baa jirtay. Cawradaasi waa baylaha maanta. Ilaahay baa yidhi: wamaa hiya bicawra, baylihi ma jirto. Wamaa hiya bicawra, baylini ma jirto baylihi. In yuriiduuna, maa yuriiduuna, ma doonayaan, ilaa firaaran, inay yaacaan bay rabaan oo cagta wax ka dayaan. Haddaad fasaxday yaacaan. Walow dukhilat calayhim, haddii laga soo galo Madiina, min aqdaarihaa, koonayaasheeda, Uma su'ilu lfitna, dabeedna la yidhaha war gaalooba, qaar ka baxa, diinna may ahayne, Nebi Maxamed wuu idin lugooye, iskaga baxa haddii la yidhaahdo, la atowha, fitnadaas iyo shirkigaa way la imanayaan. Nimankaa kule guryihiibaa baylaa baa jirtay, baylahi ma jirtee, waxay doonayaan inay yaacaan. Hadday yaacaanoo magaaladii tagaanna, oo walow dukhilad calayhim min aqdaariha, magaalada laga soo galo dhinac walba, uma su'ilulfitnata, dabeedna la weydiiyo gaalnimo, la atowhaa, way gaaloobayaan. Wamaa talabathuu, laakiin kumay nagaadeen, bihaa Madiina, ilaa yasiiran, wax yar mooyaane may joogi kareenba, may hee may joogi kareenba. Intaa inaan isgaarsiino, wamaa talabathuu bihaa ilaa yasiiran. Xataa hadday gaaloobaan cadowgaa iyo kuwa munaafiqiintaee gaaloobay, may haysan kareen magaalada ilaa yasiiran, in yar mooyaane. Wallaahi baan ku dhaartay, laqad caahadullaaha, laqad caahadullaaha, Ilaahay waxay kula ballameen, min qablu, hore, laa yuwaluuna aladbaara, inaanay yaaci doonin. Wa kaana cahdullaah, ballanka Ilaahayna wuxuu noqday mas'uulankii la isweydiinayo. Markii dagaalkii Beder dhacay ayay ammaan laga badiyey raggii jihaadkaa joogay. Dabadeedna waxaa dhacday in nin waliba uu siiyey haddii dagaal soo noqdo, dee waxaasoo ammaanaad heshida. Way wada dhaarteen haddii dagaal dambe yimaado inuu nin waliba dagaalamayo. Markaa Ilaahay wuxuu leeyahy walaqad caahadullah, raggaa yaacay maanta iyo munaafiqiintaale Ilaahay baadil buu yaboohay. Hee, walaqad caahadullaaha, Ilaahay waxay u ballan qaadeen, min qablu, dagaalkaa Axsaab intaanu imanin, ballan Ilaahay waxay ku qaadeen, laa yuwalluuna aladbaara, inaanay dabada jeedinaynin. Wa kaana cahdullaahi, ballanka Ilahayna wuxuu mas-uulan, mid la isweydiinayo. Hadday yaaceenba, qul waxaa tirahdaa lan yanfacakum lfiraaru, war orod idinma anfaco, in farartum min almowt, haddaa geeri ka yaacdaan, aw ilqatli, ambaa dilka ka yaacdaan. Wa idan, isla markaa naga tagteenba, laa tumatacuna ilaa qaliil, in yar baa noolaanaysaan. Qul waxaa tirahdaa man da ladii, alleheebaa, yacsimukum, idin ilaalin doona, min duunillaahi, Ilaahay kayrkii, in araada bikum suu'an, hadduu xumaan iyo halaag idinla rabo iyo jabis, ow araada bikum raxma, amba uu naxariis iyo guul idinla rabo. Walaa yajiduuna, heli maayaan, lahum iyagu, min duuni illaahi, Ilaahay kayrkii, weliyan walaa nasiiran. Cid marka hore difaacday iyo cid u soo gurmata midna ma helayaan. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.